Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Naciimo Cabdiraxmaan Casayr, ku magac dheer Nimco Nadar. Maanta waxaan meeshaan rabaa in aan soo jeediyo barnaamijkaas oo ah in aan noqdo gabadhii ugu horreysay ee dalka Soomaaliyeed isku soo sharaxdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Maxaa yeelay 21 sano ayay raggina hogaamin waayeen. Maanta waxaan leeyahay waa in aanu hogaaminaa raggeenna, waa in aanu u sheegnaa wixii fiican, waa in ayna tijaabiyaan, waa in meeshii fiican aan isla fiirinaa. Raggeennu mar walba ayagaa hoggaanka hayo, laakiin markaan waa inna lagu fiiriyo inaan hoggaanka Soomaaliyeed qaban karno kana bedeli karno sidii hore. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan ahay hooyo musharaxad ka ahayd waddanka Norway, haddana tijaabinayso in ay waddankeedii hooyo ku laabato, isi soo sharaxdo. Waxaana garab igu sii doono dowladda Norway.
Naciimo walaal, maxaa kugu dhaliyey inaad isku soo sharaxdo madaxweynaha dalka Soomaaliya?
Walaal, waxaa igu dhaliyey nabad darro awgeed ka jirta waddankii Soomaaliya. Raggii hore ayaan u tijaabinay, haddana waxaan doonaynaa in aan haweenka Soomaaliyeed tijaabino in ay wax qaban karaan kana bedeli karaan xaaladda hadda jirto.
Naciimo, dalka Soomaaliya dhibaatada ka taagan yay aad si weyn u saameynaysaa?
Walaal, dhibaatada dalka Soomaaliya ka taagan waxay aad u saameynaysaa haweenka iyo caruurta yaryar, gaar ahaan duqowda ayay aad u saameynaysaa ee aan guryahooda ka carari karin. Waxay aad u saameynaysaa camoolayaasha indhahala, waxay aad u saameynaysaa shicibka Soomaaliyeed.
Naciimo waxaa wareystay anigoo Saado Cali ah oo ka socda Interso Media.